Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku lafaguri doono sooyaalkii taariikheed ee dalka kan Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijkan waxaa igu marti ah maareeyihii ugu muddada dheeraa wakaaladda biyaha Hargeysa, Axmed Cali Dable. Axmed Cali Dable oo muddo badan sooyaalka taariikheed ee dalka kan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Soo dhawow Axmed Cali Dable, aad baan kugu mahad celinaynaa maanta ood noogu marti tahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta. Soo dhawow maare.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waayahay maare, waxaad ahayd maareyihii ugu muddada dheeraa magaalada Hargeysa. Ugu horeyn intaynaan u gudagelin bal sooyaalka taariikheed ee wakaaladda biyaha Hargeysa iyo bal Hargeysa goorma biyo heshay?
Hargeysa horta marka la yidhaahdo ceel, marka la yidhaahdo ceelashan muxuu ahaye biyaha nadiifta 1972kii baa lixda ceele ugu horreeyey ee Geedeeble ayaa la diyaariyey. Dadka runtii loogu talagalay waxay ahayn dadaan tiradoodu ka badnayn 170,000 degenaanshaha Hargeyso. Dadaan ka badnayn baa loogu talagalay. Dadkii markaa meel magaaloobaysa bay ahayd oo dee magaalo weynaanaysa. Dadkii baa kordhay oo intii ka batay sidan ku hayay taariikhdeeda. Dabeedna waxaa lagu daray lixda ceele kala qoray. Sidaasaa markaa 12-kaa ceel iyo afar riseefa loogu sameeyey dowladdaa hore waktigaa Afweyne. Intaasa Hargeysa lagu waraabin jiray. Runtii in badanna way ku filaayeen wixii aan buuraha ahayn. Halkan Radio Hargeysa runtii wax dee daaro oo ama dhismayaalo oo ka dambeeyey runtii may jirin. Iyadaa ugu koonayn jirtay inta badan. Kantaroolkuna halkan kantaroolka galbeedka laga soo galaana deerkan idaacaddu ahaa, geedka weyne gobka. Halkana dee beer haruur laga qoda bay ahayd oo Xawaadlo Cilmi baa lahaa. Runtii markaa biyahaas way ku filaan Hargeysa. Waxaana Hargeysa ku cabaysay xilligaa by gravity oo halkaa iminka barkada biyuhu tahay meelaha ugu sarreeya muxuu ahay magaalada ayay ahayd. Barkada markay biyuhu kasoo dhacaan dabeedna qulqul xoogan oo by gravity ay markaa ku tegi jireen magaalada. Waana runtii ku filaayeen. Fooqna Hargeysa may lahayn. Guryaha ugu badan gurigaa bisbaa waxaan filaya ugu dheeraayo saddex ahaa. Kuwan kale labay ahaayeen. Labadaa wax ka badanna may ogoleen dowladdii Afweyne. Oo guriga
Waktigan ballayada la sameeyey, ballayadu makaabis bay ahaayeen?
Waqtiga Ingiriiska bay iyagu ahaayeen. Waqtiga Ingiriiska bay ahaayeen oo
intaan 72 kala bilaabin.
Ha, iyagu dhowr waxay ahaayeen dhaam A iyo B iyo C baa lo odhan jiray. Marka Ingiriisku runtii uu ka waayey biyo inta dhow dhow oo dhan. Oo dhowr halkaa tijaabo dooxa Hargeysuu tijaabo ka qaaday dhowr meelood oo xagga sare ah.
Qadhaadh bay ahaayeen.
Marka biyo qadhaadh bay noqdeen. Dabeetana in yar buu halkan berkadan yar ee Chineska la yidhaahdo ee halkan xaafadeena shishe muxuu ahaaye ah, taa markaa biyo yaroo kusoo dhaca biyaha ballayada iyo ceel iyo ceelal qadhaadh ayuu dabeetana ku macaanayn jiray muxuu ahaaye ballayada. Intaas markaa shacabkiisan iyo eriyadan ku waraabin jiray Ingiriisku. Laakiin biyo nadiifa oo hagaagsan waxaa ugu horreeyey Geedeeble.
Waay, intaynan bilaabin bal sooyaalka taariikheed ee dib u noqoshadii intaynan u gudagelin, Waxaa jiray kaagag laga cabi jiray iyagu oo waqtigii biyaha Hargeysa loo soo daayay, matalan oo kale Baarliin oo kale, iyagu caawin bay ahaayeen, goobo la iskugu jiro biyaha laga cabi jiray.
Sax. Kaalmaha?
Ha, kaalmaha.
Kaalmaha. Ma biyahan Geedeeblade?
Ma biyaha matalan oo kale Baarliin oo kale, meelo laga cabi jiray oo iyagu caan ahaayo biyaha laga cabi jiray.
Waa dhaamamkaa un dee waqtiga Ingiriiska. Ha, oo iyagu dee biyaha la yar macaaneynayo dhaamka uu ku macaanaynayey ayuu ahaa. Markuu ceel biyihiisa ay qaraaraayeen kusoo shubo, dabeetana saddexdii dhaame waaweynaa inta badan ayaa markaa ayuu ku macaaneyn jiray biyaha.
Waay, maadaama 72kii biyahaasi la sameeyey, waxaad ii sheegtay maran sheekaysanna iminka inaad Cabdiraxmaan Tuur
Dalka markaynu soo galnay.
Dalka markaynu soo galnay aad igu soo dhaamiseen, maxay ahayd?
Dee runtii dooxaanu ka dhaansan jirnay.
Ceelalkii maxaa ku dhacay?
Dooxan Hargeysa gaagaaban. Ceelashii muxuu ahaye Geedeeble ee 12-ka ahaa, 12-kaba ijiimadoodii iyo sistamkoodii iyo qalabkoodii waa la baabiyey. Oo cadowga aanu la dagaalamayna baa runtii baabiyey. Markaa may jirin biyo inooga imanaya Geedeeble. Laba dhuumood baa ka imanaya Geedeeble. Labadaa dhuumood Ee Hargeysa imanayay. Labaduba waxay ahaayeen dee markii aanu qabsanay waa meelihii aanu ka cuna qabateynay bay ahaydee ay ku biyo waayeen nimankii meeshan joogay ee Hargeysa ka dhex dagaalamayay. Runtii markii aanu soo galnay, dee waxay noqotay wixii aanu annagii cadowgu isgaarsiin, markuu cadowgii nooga dareeray, dee annagii baa isku soo baxsanay. Halkee biyo inoogu dhowo? Dee ceelashii yaraaye laga cabi jiray dooxa ee taayiradu ku jireen, kuwii baanu dabeetana markaa ayaa markaa noo biyo noqday.
Waay, goormaad bilowdeen markaa?
Hadday madaxweyne tahay iyo hadday shicib iyo hadday Madaxtooyakaas laga soo dhaamin jirnay, ha.
Cabdiraxmaan Tuur kaasoo ka soo dhaamisay.
Dameerkiisaa loo dhaamin jiray isagana madaxweynaha. Dee nin walbana dameerkaasuu sugaayey. Xataa booyadahan jirinba dee
Dameerihii la odhan jiray aan dadka fahansiinay, safadda la odhan jiray.
Runtii kuwii tanaagta ahaa waxay ahaayeen waktigii hore ay ahaayeen.
Tanaagta.
Laakiin marka aynu soo galnay dee tanaagba lama helaynin oo dadkii samayn jiray iyo tanagii midna meesha ugumaanaan imanin. Markaa Dameer haa fooste jiidaya ayaanu muxuu ahaa ayaa markaa gaari dameer la odhan jiray oonu ku bilownay.
Zero baa laga soo bilaabay.
Dabeetana markii aanu sanadkii markuu waxoogaa aanu joognay, waxaa la isweydiiyey, warniyo biyihii balgeed deeble, bal talo maxaynu samaynaa? Dabeetna waxaanu ogaanay inay ceelasha daynabooyinkii ku jiraan, laakiin aanay wax mashiin iyo oolin. Runtii tanki ayaa markaa dee dowlad ictiraaf ma jiro, waxaa ma jiraan, waa jabhad weeyaan. Markaa nin aabusita la odhan jiray oo geerash halkaa ku lahaa ayaa dabeetana Jabuuti qoladaa tanki markaa wakiilo ahaayo ee aamintay geerashka markaa ayna aabusite ayaa markaa lagu rogay alaabada, qalabkii muxuu ahaye mashiinada ay tanki ku rogatay, baabuurta ay la timidna halkaasaa laga muxuu ahaa maamulayey. Dabeedna lix ceel bay dhigeen mashiinada oo yaryar, laba waaweynna waxay dhigeen Biyashiinaha iyo Geedeeble. Runtii labadii dhuumood ee markaa ka soo baxayey, tii 72-gii waxay yidhaahdeen damage badan baa ku dhacay. Tii muxuu ahaye 81-kii oo iyadu dee ka dambeysay oo hagaagsanayd oo meelo yar wax ka qabtay ayaa dabeetana muxuu ahaa ayay soo gaarsiiyeen halkan deyrkan idaacadda ayaa markaa laga sameeyey hal istaanbeeb oo ay booyaduhu ka dhaamiyaan iyo shan kaalmood. Kaalinta koowaad halkan baa laga sameeyey. Aduu shan baan noo qaybinay magaalada.
Deyrka idaacadda dhexdeeda.
Halkan idaacadda. Waxaan jeedaa muxuu ahaye Tima Cadde eriyadiisa, India Lineka iyo laba dubuluq ahaayoo eriyadan sokeeye dooxa qarkiisa ahaa. Shantaa adigu kaalmood oo keliya Iyo xabaddaa istaanbeebka markaa nooga samaynay.
ayaa shaqaynaya.
Lix ceelna way noo shaqaynayeen.
Waay, kuwa hoose Baarlin iyo iyagana ma laga cabi jiray?
Mayane, ee adigu laba kaalmood baanu geynay daanta. Dee wuxuu istabay istabay markaa u korayeen. Dadkuna aad bay usoo ayay qaxootiyadu ka soo noqonayeen. Dadkii Xamar baa isaguna yimid. Qaxootigii Kuweyt baa yimid. Dadkii Kuweyt ka soo qaxay markii dagaalkii. Markaa dadku way kordhayeen. Marka lixdii ceel dabeetana aniga waxaa xilka la ii dhiibay iyadoo ay lixda ceel.
Waay, waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Ha, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Allah u naxariisto.
Markaa lixda ceel iyo dhuuntaa qudhaata. Hay-ada markaa may jirin dalka, muxuu ahaaye dee aad is odhanayso muxuu ahaaye waxbay kaashanayaan. Madaxweyne waxaa maad weydiin karaynin. Systemku runtii odaygu dee wuu la daalaadhacayay madaxweynuhu oo dib u dhiskii buu muxuu ahaaye waday oo maalinba tallaabaa la qaadayay. Marka aniga injineeradii markaa wakaaladda joogay waxaanu ku fikirnay sidaynu dhuuntii labaadna
uga shaqaysiina
aynu uga shaqaysinaa, maadaama ay dadkii dee soo badanayaan. Marka waxaanu ku fikirnay, waan isku tashanay, shaqaalahayga baanu ku nidhi bilba waa inaynu ceel 60 ceele ku xigana inaynu bilba ceel qasabadaha ka soo guro, sifayno, daynabada sheegarayno, dabeedna aynu ku soo xidhno. Deedna waxaanu ku guuleysanay 3 bilood gudahood baanu ku guuleysanay inaanu lixdii ceelna soo diyaarino.
lixdii kala soo saartaa.
Dhuuntii marka hore laga guureeyey ay qolada tankii ka meermeertay. Wax cilada waxay qabtay muxuu ahaye meelaha gudanta ah. Geedeeble waxay noo jiraa ilaa 24 kilomitr. Meelaha gudanta ayaanu jabaad ahaan ka cabbi jirnay waagii muxuu ahaa dagaalku socday oo halkaa godan dee biyihii baa fadhiya. Xabad baanu ku dhufan jirnay, dabeedna halkaasaanu ka cabbi jirnay. Maca dadkii ka qaxay Hargeysa meelahaasaanu ka waraamin jirnay godanta.
ayaa halkaa
Markaa dee dhulkii aanu wada daloolina annagu waanu garanayna. Dabeetana mishiin baa iila socday, muxuu ahaye mishiinada wildhanka ah. Wildhankiina waanu jiidanay, tiina waanu soo wada laxaamay. Dabeetana sidii baanu Kusoo dhamaynay.
12kii ceel ku shaqeeyay.
Bartaa berkad, halkaa berkadda muxuu ahaa China ee weyna halkaasi ayaanu ka soo tuurnay biyihii. Mar haddaanu labadii dhuumoodba ka shaqaysiinay, markaa waxoogaa waanu nasanoo dee shaqo wanaagsan. Laa hay'ad baanu ugu yeedhanay, laa madaxweyneaanu ogeysiinay, walaa TV aanu iska duubnay. Halkaasaanu hawshii haddana 12kii ceelba ka shaqaysiinay. Markii dambe aduu dhowrkii ceele iyaguna muxuu ahaye reserve-ka ahaa iyagana waanu dhamaystiray. Horta sidii buu systemkaasi noogu hirgalay.
Waay, muddadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maxamed Xaaji Ibraahim
maxaa idin suurta galay?
12kii ceel oonu ka shaqaysiino, 12kii dhuumood oonu ka shaqaysiino.
Hargeysina waxay ahayd afar degmo.
Booyadihii muxuu ahaaye runtii dee ka yimid qaxootiyada ee liitay oo dhowr midh ahaa, markii ay Dumbuluq si ay u waraabiyaan dalcaddan idaacadda ka soo bixi waayeen, waxaanu u sameynay stanbeb inaanu ka sameyno halkaa wakaaladda biyaha hoosteeda, dayrkeeda inaanu uga sameyno stanbeb, oo booyaddu markay halkaas soo marta bridgeka, iyadoo aan dalcad ka bixin halkaa ka dhaansato, dabeetana ay muxuu ahaaye waraabiso xaafadaha.
Xaafadaha.
Oo dee booyado aan itaalba lahayn oo runtii soo daalay bay ahaayeen. Iyadana saasaan u sameynay. Kaalmihiina waanu badinay markaa Dumbuluq, oo ilaa waxaanu gaarsiinay dhowr iyo 20 kaalmood iyo daantan. Markaa runtii way nagu filayeen biyuhu markaa. Dee inkastoo Hargeysa meelina taag tahay, meelina ay caynkan tahay. Okay, waxay noqotay tii muxuu ahaaye Daahir Riyaale.
Daahir Riyaale.
Markaa muddo gaaban baan joogay runtii. Iyada waxaanu ku dadaalnay in
Horta intaynan u gudagelin taa Daahir Riyaale,
Yes.
97kii markii halkan dadka dib u dejinta loo sameynayay, xaafaddii ugu horreysay Hargeysa kusoo biirta waxay ahayd Sheekh Nuur. Maxay ahayd ballayga agtiisa waa tii qasabad.
Maxamed Moogadhe.
May, Sheekh Nuur bay ahayd. Maxamed Mooge ku dambeeyey. Sheekh Nuur bay ahayd, waa tii halkaa biyo laga geliyey. Bee halkaa laga geliyey. Sidayd ku suurta gashay taas?
Taasi waxay igu suurto gashay runtii horta Horta beebka hore ugu jireen.
Oo biyo halkaa waa laga cabi jiray.
Ee Sheekh Nuur, ma Sheekh Nuur dhaafi, Maxamed Mooge intii aanay degmadiiya waxa noqonin, MCH iyo muxuu ahaaye iyo iskuul yar baa laga sameeyey oo bannaan. Meeshu xeradii 24aad bay ahayd. Nimankii koofiyad castaaya halista ahaa meeshay degi jireen bay ahayd meeshu. Dabeedna halkii waxaan isku dayay markaa inaan biyo gaadhsiiyo. Deetana waxaan gaadhsiiyey macabasaska markaa loo raray. Deetana ilaa gosha ayaan beebka geeyey markaa, beeb 4 inch.
Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge. Laba kaalmoodna waan ka sameeyey, halkii MCH ka iyo halkii basaska. Toos bay markaa ugu tegayeen. Waxaa kaloo iyadana gaadhsiiyey markaa dayrkan muxuu ahaaye dayrkan ciidanka qaranka.
Ciidanka qaranka.
Taliska guud ayaan dayrkooda galbeed ka mariyey. Pressureka markaa biyaha gaadhi waayey. Halka markaa xerada Ayaxa la odhan jiray, iminkana Cabdiidaan baa la yidhaha malaha, xaafadda qaxootiga ah. Iyo halkaasaan ka dhisnay taangi biyood. Dabeetana mishiinbaa waxaanu dhignay halkaa ka dallaca muxuu ahaye deerka idaacadda ka riixa oo taangiga ugu shuba. Qoladan ciidanka laftigeedu markaa dee baabuurtoodu way iska liiteen oo wixii cadow aanu ka qabsanay bay ahaayeen. Booyaduhu runtii booyado daalay bay ahaayeen, aan socon karaynin, xataa socodkoodu liitay. Markaa waxaa ii yimid taliyaha muxuu ahaye ninkii saadka oo haystay, saadka ciidanka haysanayey. Waxaan ku yidhi baabuurtiinan waaweyna muxuu ahaye cadiban, xeradiina gudaheeda ayaan idinku samaynaya muxuu ahaye stanbeb ciidan ahaan. Markaa baabuurkiinu meelahay guutooyinkiinu kala degan yihiin ka dhaansada xerada gudaheeda. Halkaa xerada gudaheeda dee stanbeb uga sameeyey taliskaa guud, oo runtii dee iminka inagu yar fogba, markaana corner ahayd, ayaan deedna uga sameeyey gudahooda stanbeb. Saacaddan waan ugu xidhay jaambarle. Deedna waxaan ku yidhi wixii ay saacaddiinaasi qorto uun soo shuba lacagta. Marka iyagana sidii bay kaga raysteen baabuurtoodii muxuu ahaye waaweyneeda imanaysay muxuu ahaye wakaaladda biyaha. Halkoodaasaan ugu daboolay. Qaxootigii halkaa la dejiyey muxuu ahaye xaafadda halkaa xerada Ayaxana sidii bay ku gaadheen iyagana biyuhu. Runtii markaa waktigaa halkaana way gaadhayeen, halkana way gaadhayeen.
Waay, afarta koonaba.
Ilaa Maxamed Mooge caadi baa looga cabaya markaa. Laakiin dee dadku mar walba marka ka dambeysa Way sii badan yihiin.
waa sii badanayeen.
Magaaladuna iyadoonay dowladda qorshaynin oo aan xaafada dee la qorshaynin, oon waddo loo qorshaynin, Ayay dadku iska fidayeen oy soo degayeen. Buur dhakadeed ama ha noqoto ama bannaan ha noqotee. Waxay noqonaysaa markaa inaad daba jiiddo, muxuu ahaye, beebkii. Okay, beebkii berkadiina waxa weeyaan waa berkadaa weli hoose ee by gravity-ga ahayd. Waxaa laga yaabaa inaanay meeshii marka dambe, meeshii marka dhexdii aada looga cabo, inaanay meeshii, muxuu ahaye, buur ahayd pressurekii ka lumo oo aanay halkii buurta ahayd gaadhin biyuhu. Marka problemka imika haystaana waxa weeyaan dee waa taa uun, muxuu ahaa,
Korriinka dadka.
Korriinka dadka ee ciidda ka batay.
Aanu nimaadno waktigii mudaxilaadkii Daahir Riyaale.
Ha.
Maxaa idin suurta galay?
Waxaa noo suurto galay in systemkii, muxuu ahaaye, hal meel laga wada istaarayo. Waan kusoo sheeka dhaafay. Marka hore dee silic bay ahayd. Ceelna ceel uma dhowaa. Waa kaymaha Ilaahay. 20 kilomitir oo isku weera oo kaymo jiqa ah oo dooxyadii waaweynaaye, muxuu ahay, ay biyuhu iskugu tegayeen oo dhana ay ceelashaadi qaar ka shisheeyaan. Waxaa igu dhici jirtay oo kale, for example, ceelka number 8 oo kale inuu gaariga Land Roverkii gaarsiin kari waayo, muxuu ahaaye, gaarsiin kari waayo naaftada daad socda aawadeed, ama uu gaarigu dooxa galo oo sangeerku jabo, ama uu taayir ka banjaray, dee waa kayn miidhan meeshii. Waxaa igu kaliftay markaa inaan dameer u iibiyo. Dameerkaasi uu halkaa standby ku ahaado, muxuu ahaaye, biyo soo saarka oo ceelkaa afartiisa shiriikaan ama gaari ha ka banjaro ama yaanu ka banjarin, uu dameerkaasi ceelkaa u qaybsanaaday isagu. Dameerkii waxda waraabay iga cunay. Dameerkaas Dee haa, waraabaha isaguna kaynta jooga ayaa koo miranaya isagiina cunay.
Waraabuhuna ku dhex noolaa bulshada dhexdeeda.
Runtii waxay subaxii la isoo sheegay dameerkii waraabaa cunay. Werwer kala ay galay oo haddana dooxii aan ka raystay ee uu dameerku baabuurka hadduu yani baabuurka bilaasan geerkii aanu la tallaabaynin biyaha. Dameerkii intaa igaga filaan markii la yidhi waraabaa cunay ayaa runtii igu naxdin badnay. Waxyaalo fara badan oo Aad iyo aad runtii.
Ayaa kaa soo maray. Waayahay, muddo xileedkii.
Dee dad qori wada sita oo wada jabhada oo aad dhex marinaysa shidaal. Shan foosta, shantii foostaan ku bilaabay yani lixda ceelee hore oo haddii aan ka hadho ila ani halkan qorigu ii saaraa lugaha. Maalintan ka hadhay odhanay, muxuu ahaaye, shidaalkii baana laga dhacay oo jabhaddii naga boobtay. Waa habeenkii nin jabhado oo gaadhi wato oo cirka maraya oo biyo shiinaha naga baktiya intuu rasaas ku furo ay ku dhacday. Dee raggii magacaantoodii ma sheegi karaya iminka, saaxiibaday bay ahaayeen. Baktiya caarka biyihina mishiinka. Oo for example number 3 oo kale, ceelka number 3 oo kale oo isaguna dekeyn ku dhex yaalla, nin aniga i doonayay oo muxuu ahaa isagoo i tooganaya intaan arkay dabadeetana uu nin iskaga kala dhigay xabadii ayaa markan sidaa u eegay oo cararayna orodkii oo cararay ceel istaadhan buu ku baktiyey 7 midhoo rasaasa. Deedna uu baxsaday. Cid kuu soo qabanaysaa ma jirto, cid aad ula cabataa ma jirto, waa inaad adiguna eryataa. Jabhad eryanigin baad noqonaysaa de. Markaa runtii dhibaatooyin fara badan oo laga soo gudbay way jirtaa.
Ayaa ka soo maray.
Ayaa laga soo maray, haa.
Waktigii muddaxileedkii Daahir Riyaale magaaladii way kordhay.
Way korodhay runtii, haa.
Maxaa idiin suurta galay?
Waxaa noo suurta galay in hawl badan ay iga nasatayoo taa, muxuu ahaayee, naaftada ceelka fog ama roob dhibaato kuu keenaya ama daad ku xanibayey inaan isku xidhno wiriskii, muxuu ahaaye, laga dhigo systemkii caadiga ahaa ee hore oo halkan warshada un laga wada istaaray ceelashii oo ceel walba uu xarig dabi tago oo ceelkii saddexda nin shaqaalihii joogayeen, laba nin oo waashmaana ahoo runtii midna habeenkii joogo, midna maalintii joogo, ilaan shaqadii waa 22 saacadood ugu yaraan. Marka halkan aad ceelashii ka wada kaantaroosho, muxuu ahaayey, oo hawshii faraha badnaydee iyo naaftadii ceelasha oo dhan aada u soo qaybinaysay xataa ay kaa yaraato oo mishiinkaa weynuuna aada istaadho, dabkii uu isagu wada siiyo ceelashii oo dhan. Systemkii sidii buu iskugu wada xidhan yahay isagoo casri ah. Markaa xilligii Daahir Riyaale systemkaasaa noo rafaadkii baa naga yaraaday oo systemkii baa lagu celiyey, aanu ku celinay meesha, muxuu ahaye, ahaa muxuu ahaa in meel qura laga wada maamulo ceelashii oo dhan stationka gudihiisa. Awal laakiin ceelkii ninbaa sidaa u eegaya guluubka mishiinka, haddii saliidu dhimanto, haddii kana dhimanto.
Oo habeenkii inaad kormeerto aada noqonaysaa inuu waashmaankii seexday iyo in kale. Oo halkaa ay gabadhiisu ugu keenaysay falaasta shaaha dee uu tooshkiisa hayay. Oo xilli roobaadka oo kale maska oo dhan wuxuu iskugu imanayaa layrka. Oo waxaan duulduule ee Marka muxuu ahaaye xilli roobaadka waxaa jira waktiga muxuu ahaaye diraacda oo kale in xasharaad aada u fara badan layrka ku soo ururo.
xasharaadka. Xaydhaweyntii.
Xaydhaweyntii. Maska oo dhammina wuxuu soo doonanayaa waxaa siduu dhashtaa ugu hayo. Isagiyo ninkii ceelka ilaalinaya baa isku qabsanaya mishiinkii markaa.
Ayaa isku soo baxaya.
Uma geli kartid markaa mishiinkii. Bahalkii dooxa gelayay oo muxuu ahaye 2 mitira markuu isagoo xumbeynaya aad aragto oo ceelka hoostiisii da ka qadhaabsanaya, dee wise kaa celinaya. Way igu dhacday oon dad ku ganaaxay dee. Maxaad uga seexatay ceelkeed maska iskaga celin weyday? Uu subaxii dambe maskii oo 2 mitir intuu gaarigii igu soo duuduubay ka warkiisii uu xafiiska igu keenay.
Wuxuu yidhi,
Waa kana adigu si dheh maskii.
Wax yar baad moodaysiba waxaan marka la iska celi.
Dee mas baad ceelka uga fogaanaysaa adeer? Hadduu jiinka duqeeya ka mas-uula. Adna waxaad leedahay mishiinkan saacadihiisii waa kuwa baxay, guluubadiisii iyo wixiisii inaanu ka dhaqaaqin. Ninka wuu ku cabanay, wuxuu ku leeyahay, war balaaya ila degane, habeenkii waxaan baa igu soo dareeraya, dooxa ka imanaya, maxaan sameeyaa? Anigii baa khatar ku jire. Dee is ilaali oo mishiinkana ilaali. Subaxii dambe uu deedna iminka ninkii wuu nool yahay, weli wuu shaqeeyaa.
Naftiya maalkaba ilaali.
Ha, ninkii wuu shaqeeyaa ilaa imika. Axmed Cilmi baa la yidhahdaa. Ka warkii baabuurkuu kusoo duubay baha 2 mitira. Uu yidhi, hadda waa ninkan dilaya, bal adu ka warran, waa kana. Bartan xafiiska igu keenay wakaaladda. Runtii la yaabna may lahaynoo dee qaar number 4 oo kale laba igaga cunay masco. Inkastuu yahay noocan muxuu ahaaye aan sunta badan lahayne waaweyn. Labadii ninba way nool yihiin.
Kuwa waaweyn sun badan male miyo?
Qaar dee way ku jiraan. Midna Midna micidiisu waa dhota.
Kuwa yarar ba halisa.
Midna waa noocan fajaasee jeexa. Marka inta badan waa kuwan fajaaso oo labada waa dee isagoo saa ku ag maraya, haddii aana taabanin wixiisu difaac bay u badan yihiin. Marka runtii ceelka number 4 oo kale inan iyo aabihii odayga labadan gacmo mid buu gacantan buu kaga dhegay, deedna tan kalu iskaga goo yidhi, tiina wuu ku dhuftay. Runtii markaa labada gacmood baa noqday oon baarlese noqday oo awooddii ay dhimatay, waayo murquhukaasi waxyeelaa. Deedna inankiisi baa shaqada ku bedelay. Baalku waa degan yahay, waa qoys dhan. Markaa markuu habeenkii tallaabaya ee uu meelaha u qaraab tegayo ayaa isagii oo ceelkii ag jiifa ayuu dee bahalkii ku jiibsanayaa, wuu ku dhufanayaa isagiina.
Waa inankiina ku dhuftay.
Inankiibuu dabeedna isaguna isagoo bartii fadhiya oo jiifa oo saas u kala bixiyey ayuu surwaalkaa qabsaday. Jiinis buu xidhnaa. Surwaalkii buu ka laalaadsamay bahalkii. Dee goorta muu ka go'ay adigu. Halkan baa laygu keenay, dee dhakhtarkaa lagu daweeyey. Runtii kabuubiyun baa inta badan markii la daweeyey waxbana muu yeelin, isaga inankii weli u shaqeeyaa. Markaa dee waa bushka kayntaa bushka ah. Laakiin Hargeysa waxay u haysatay un inay waxaan si sahlan ku yimaadaanoo dee niman halkaa Nin halkaa runtii jooga 5 24 kilomitr oonu ninan inu ciidami karaynin, kayntaa cidladaa jooga oo ceelkaa iyo isaga iyo maskaa iyo waraabaha iyo balaayadaa mooyaane aan ehel kala lahayn.
Ciyaar ciyaar kuma imanaya.
Dee horta meel walba caynkaas ahayd. Marxaladda aynu ka soo gudubnay horta runtii marxalado runtii adag bay ahayd. Laakiin dee dhalinyaradan da'yarta ah ee imika koodhka buluuga wada xidhatay, waxaan leeyahay bahasha meel fog baa laga keenay. Bahasha runtii meel fog oonaan islahaynba way gaari dee.
Meel fog baa laga
Yani waxa weeyaan markaad waxyaalaha qaarkood aanu mushaahar jirin, aanu waxaad ulataa jirin, cidaad u cabataa jirin. Maanta dowlad baynu nahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo sidii caalamkaynu u nool nahay. Laakiin dee waxaynu soo marnay marxalad runtii aada u adagoo halkaasoo keliya maaha, runtii meel walbo kale oo aada u fiirsataaba runtii ay aada u adkayd.
Duruufooda
Waxyaala fara badan runtii wayna soo mareen. Imikana step by step waxaan aada qofku wuxuu aada u jecel yahay marka geedkii aada beertay aad aragto isagoo baxayo oo hore u socdo oo dabeedna la harsanayo, markaad aragto aad baad uga farxaysaa. Laakiin geedkii aada beertay oo markaad aragto dee sii qalalaya, waad ka naxaysaa. Waxyaalahan imika markii aad maxay ogtaan waniyo nin baa adigu habaan filaya ninkii igu yidhi Axmed Cali oo weli waa da' yar tahay. Waxaan runtii ku farxaa markaad aragto Halkii aad zero ka soo bilowday oo maanta runtii qurux badan, aad baa runtii ugu farxaysaa oo moralkaagu marnaba hoos uma dhacayo. Aad baan runtii ugu farxsanahay. Wakaaladda biyuhuna maalinba maanta u dambeysa taqadum ay samayso mooyaane, horumar mooyaane, weli iyadoo hoos u socota Runtii ma arag.
wax horumar mooyaane, wax usoo kordha wax dib u dhacay ma jiraan.
Waayo dee mar aanad maamuli karaynin oo qorigu halkan kuu saaran yahay, oonad foostada naafatada ah biyo Shiinaha dhaafin kareen, oo ninkan wadaa taagan oo ahaa ninkii jabhadda ahaa ee aad dee meelta ka wada timaadeen ayaa runtii horta jirtay, uu kulahaa naaftada iisha ood lahayd ceel baan u sidaa, laakiin maanta dowlad baa tahay runtii. Maanta inantu lacagta iyadoo la cararaysay u geysaa oo jawaan saaran oona cidi taaban karin, cidaad ka ilaalinaysaa runtii maanta ma jirto. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Hargeysa goorma biyo ku filan helaysaa?
Runtii horta Hargeysa niyow, sida uu maayarku badda waadiga maayarka cabashadiisaba waadiga maqlay. Macnihii Hargeysa maalinba maalinta Africa meeshan weeyaan, Afrikana caasimadda meesha la yidhaahdo ay horta kusoo wada carartaa. Dadkii iyagii oon runtii loogu talagelin, oon talagal dee loo samaynin, ayaad moodaa inay mar walba Yacni si kayr caadiya weliba, hadday dhisma tahay iyo hadday dad tahayba.
sii fidayaan.
Runtii hadda caasimaddii waxay noqotay dal burbursan caasimaddii oo laiskugu wada yimid, oo haddana doox iyo buur iyo bannaan iskugu jirta. Iminka talagalkan iminka la wado runtii meelo badan way gaadhayaan, oo masallaha oo kale waa loogu talagalay inay gaadhaan. Masallaha oo kale waa loogu talagalay inay gaadhaan, oo maca beebkii dee waa la dhigay, beebkii dusha sare, hoosta waa hoosta in badan bay iminka muxuu ahay beebka la aasay oo la dhigay biyo balaarintii ugu dambeysay iminka. Waxa weeyaan runtii inay in badan gaadhaan waa laga yaabaa. Haddana mar walba dadkeennu dee way ka sii fidayaanoo iminka last yearkii ugu dambeeyey xaafadaha samaysmay, xaafada dhan baa samaysmay. Maxay kuwa xaggan magacaan cajaayiba laho ilaa naasaablood ka sheeya. Dee runtii dadkii iyagii baa dowladdii ka horeeya, oo dowladnimadii hadday wado tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday leer tahayba, dadkeena horta iyagaa ka horeeya. Marka waxay noqonaysaa inay dadkii dowladdii dee daba cararto, oo markay kolba qoladii soo qaylisay ee cabaada dee la daba cararo.
Waa caynka.
Dhibaatadaasi way jirtaa runtii, laakiin kuma wada filaanayaan, oo waqti anigu aan iminka rajo qabo inay biyahaasi wada gaadhaan, ila Ilaah barta jecele. Dadkeenii beebkii imika la dhigay biyo balaanta dee loogu talagalay, halkan imika kaba soo qaad tusaalaha inoogu dhow, muxuu ahay, may jirin Qunyardegi. Qunyardegadaa inoo muuqataa. Markii imika la dhisayngareynaya beebkan dambe cusub, dee may jirin.
May jirin.
Maantana ku jimca magaalo Jimcaale waxaa jira, muxuu ahaye, magaalo Biixi. Maxay tii kale dusha sare ahayd maxay ahayd? Warta cajib baa ku dilaya intaasoo magaalo kale haddana intii ka dambeysay samaysmay. Kuwa laftigoodana waxay u baahnaanayaan dhisaan dambe iyo biyogelin dambe.
iyo Qorshe cusub.
Wuu dadaalay runtii maareeyuhu, oo dee imika lix ceeloo cusub oo aan ku jirin 16kii hore.
lix iyo Tobankii hore.
Lix ceeloo ka dambeeyeyba imika, muxuu ahaa, 17 ceeloo hore samaysnaa, lix kalena hadduu ku daray. Runtii dee intaasoo dham haddana intaa dhisaynkaa dambe iyo xaafadaha dambe waxay u baahnaan doonaa dhisayn dambe iyaguna, muxuu ahaye, dib In de qorshe cusub dee loo sameeyo.
Qorshe cusub. Xaafadaha cusub ee soo kordhaya.
Xaafada cusub soo kordhaya.
Markii biyo ballaarinta
Waayo inta beebkaa la dhigaayo cusub ayay xaafada dhamay samaysmayaan. Yani waad yaabaysaa, tacajib ku dilaya iminka dee waxaan Qunyardegay inta xaafad waaba wada daarba, magaalooyinka dambe ee samaysmoo dhan waa wada daar. Waxaasoo dhan way ka dambeeyeen, muxuu ahaye, balaankii imika, qorshihii biyo balaarintii imika. Haddana dee haddii bal adigu intii hore horta hadday wax gaadhaan, intii hore inay biyuhu ku filaanayaan baan jecelahay. Runtii maareeyahan cusub muxuu ahaaye, inkastoona cusbaynba oo imika uu saddex madaxweyne la soo shaqeeyey, runtii dadaal fara badan oo dhallinyarnimo ah buu sameeyey, oo aniga yaro da-diina weeyaan. Annakuna waanu dee ku ilaalinaayo runtii ninkaasi Wixii taliya tusaalaha waanu barbar taagannahay.
Taliya tusaalaha.
Kaamkan biyo ballaarinta imika loo sameeyey weyn wuxuu u dhigmaa kaamkii hore ee Geedeeble. Intii in leeg ayaa dhisan oo haddaanay kaba badnayn. Beebkan imika dambe biyo ballaarintuna waa beeb ka weyn labadii beebee hore oo ka baaxad weyn. Berkadu Berkad weyn oo ilaa 5000 oo mitir cube qaada ayaa imika laynoo dhisay oo ka barbar dhisan, muxuu ahaye, labadii berkadoodii hore. Ugu yaraan, muxuu ahaye, xaafad walba imika waxaa loo sameeyey beeb toosa iyo berkad toosa. For example, Dumbuluqoo kale labada meelood oo ugu dhaadheer ayaa mid walba la saaray berkad, si xaafad waliba Axmed Dhagax berkadeeda marka loo buuxiyo ay dusha kaga wada timaado. Muxuu ahaye, Maxamed Mooge iyo muxuu ahaa tan kale ee muxuu ahaa Maxamuud Haybe, iyadana manhal baa looga sameeyey berkadoodii, dusha ay kaga imanaysaa iyagana. Tan muxuu ahaye Gacan Libaax iyadana halkan Geershab Cali dabadiisa guburteeda ka taagan, halkaasaa dhakadeeda looga sameeyey berkad. Marka bal waxaa loogu wuxuu ugu talagalay maareeyuhu runtii in xaafad walba bal ay pressure biyaheedu u yeeshaan oo qulqulkan ay ka raystaan. Berkadaha berkad walba beebku marka hore toos buu ugu tegayaa, meel alle meel laga daloolinayaa ma jirto. Markuu berkadaa ku dhaco ayuunbuu muxuu ahaye ka baxayaa oo sabalaygu imanaya xaafad walba. Intaa laftigeedu waxay dawo ka noqonaysaa qulqulkii muxuu ahaaye meel keliya ta ay biyuhu ka tegayeen, maadaama suuqii hoose ee Hargeysa beebkii tallaabayey dee magaalo fooqi kusoo kordhay. Fooqii waxay samaysteen berkad hoose, deyne bay ku wada xidheen. Dabadeetana markay fooqan biyihii ku dallacaan, dee biyihii tallaabaya inaad Dumbuluq qaran aad doonaysay, halkan baa laga nugayaa godanta, wixiina waa qulqulo, pressure ma jiro. Markaa si taa looga bogsado in berkad walba loo sameeyo, muxuu ahaye, halka ugu dheer xaafad walba halka ugu dheer loogu sameeyo berkad u gaaro oo loogu shubo.
Taasoo xal u helay maareeyo.
Taasoo xal loo helay, waana ta ugu muhiimsan weyn taasi ku cabi karta xaafad waliba.
Waa dee caqabadda ugu badan ee Hargeysa haysan jirtay.
Caqabadaasay ahayd oo magaaladii dee suuqii hoose mar hadduu caasimad noqday oo fooq laga dhistay, dee biyihii ma tallaabayaan.
Taana waa laga gudbay maanta.
Waa laga gudbay maanta taana. Ha ku bishaaraysaan dadweynaha reer Hargeysa. Marka insha Allah waxaa Geedeeble ka yimaada hadda kadib inay si muxuu ahaa Si siman u gaadhaan.
siman. Ayaa loo cabaya.
Ha. Laakiin ninkii magaalada daba degay ha aamino inuu qorshe dambe sugo.
Waa caynka.
Waa caynkaa weeyaan.
Caynkaa.
Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waan salaamaya.
Waayahay, barnaamijkeenii sooyaalkii taariikhda ee wakaaladda biyaha Hargeysa iyo biyo ballaarinta magaalada Hargeysa oo noogu marti ahaa maanta maareeyo hore Axmed Cali Dable. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxa weeyaan kamaradihii Cabdifataax Ismaaciil Cabdulaahi si arag iyo anigoo ah Khadar Xeefo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambe iyo amaana Allah.